Qayladhaantii abaaraha ee jeebkaagu kuma ciilee shilin shilin ku dar ee dhalinyarada TikTok ayaa durba miro dhalay, xilli miyiga Soomaaliya xooluhu tarab tarab ugu dhimanayaan, dadkuna ku dabar jiraan badar, biyo yari iyo baad la'aan awgeed. Waxa ay gobolka Gedo ka qaybiyeen raashin, daawo iyo biyo, saasoo ay tahay dhaqaale kama soo qaadan, kamana socdaan deeq-bixiyeyaasha caalamiga ama hay'adaha samafalka ee mashaariicda ku soo qaata inay u gargaarayaan reer guuraaga abaaraha isdaba joogga ahi ay halakeeyeen. Badankoodu waa majaajilaystayaal bulshada kaga qosliya aaladda dhalinyaradu madax-degsiga ugu jiraan ee TikTok, halka kuwana ay yihiin yuutuubaro iyo suxufiyiin afkooda isku soo caan saaray. Dad badani waxay u aqoonsan yihiin ciyaalka xaafadda, balse waxa ay muujiyeen inay yihiin rag hawlkar ah oo la socda wacyiga dadkoodu ku jiro iyo tabardarrada ku dhacda jiilaal kasta oo soo mara. Kooxdan waxaa hogaaminaya Bilaal Bulshaawi oo isku caleema saaray madaxweynaha TikTok, ahaana asaasihii Team School ee wacdaraha qosolka iyo qaraaxada leh ka dhigi jiray intaan lagu soo jabin aaladda TikTok-ga. Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibadii ayaa muujiyey waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan xirfadleyda ku xamaalata baraha bulshada, taasoo beddeshay fikradihii qaldanaa ee laga aaminsanaa isticmaalayaasha ardaaga ka ootay aaladdan. Dhallinyaradani ma haystaan dhaqaale buuran oy ka macaasheen baraha bulshada, waxayse leeyihiin damiir ay ugu damqadeen maalqabeennadii xoolaha nool ee abaartu fuqarada ay ka yeeshay. Waxaa xusid mudan in qaarkood xoogaa lacaga ahi ay ka soo galaan xayeysiisyada ganacsatada yaryar iyo muuqaalada tooska ah ee abaalmarinada taageerayaasha lagu tartamo. Xaqiiqo ahaan, dhallinyaradani jeebkooda kama quudin karaan inta roob ka da'ayo haddii aysan helin dad naxariis badan oo hanti iyo xoogba ku garab istaaga. Laakiin hadda waxa ay gobolka Gedo ku waraabinayaan reer guuraaga oonka iyo baahida la daalaa-dhacaya. Soomaaliya boqolaal kun oo qof ayaa wajahaya macaluul baahsan, halka malaayiin xoolo ah oo u soofi jiray ay abaartu ka tirtirtay kobihii doogga ahaa iyo dooxooyinkii wada doomaarta ahaa, tiiyoo ay u dheer tahay inay gureen balliyadii xoolaha loo aroorin jiray. Dowladda Soomaaliya oo sida ku cad dastuurka dalka u yaalla kafaalo qaaday mas'uuliyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaan qaadin tallaabooyin loogu gurman karay dadka iyo dunyada ku baaba'aya abaaraha, taasoo dood ka abuurtay baraha bulshada. Gargaarka ay dhalinyarada TikTok-leyda ahi ka sameeyeen gobollada qaar ayaa indhaha dadweynaha ku soo jeediyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Qaranka, walow mas'uuliyiinteedu ay sheegeen inay qorshe ka leeyihiin abaaraha oo ay dhowaan gurmad ballaaran ka fidin doonaan gobollada oo dhan. 17-kii Noofembar ee sanadkan 2021 ayaa Hay'adda Gargaarka Qaramada Midoobay waxa ay Soomaaliya uga digtay xaaladda cunno yarida ah iyo biyo la'aanta ah oo aan laga gaashaaman, taasoo qiimeynteeda ku saadaalisay inay adkaan doonto in abaaraha xal loo helo inta laga gaarayo bisha May ee sanadka 2022. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee UN OCHA ayaa sheegay in qiyaastii 3.5 milyan oo qof oo Soomaali ahi ay wajihi doonaan cunto yari ba'an ilaa iyo bishan Diseembar ee aan ku guda jirro, markaasoo ay daabaceen in ku dhowaad 640 ka mid ah ay wajihi doonaan xaalad degdeg ah oo dhimasho sababi karta, waana midda maanta ka taagan meelo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Sida ay qabto hay'adda UN OCHA, waxaa laga cabsi qabaa inay abaartu noloshooda halis geliso 5.9 milyan oo qof oo Soomaali ah, maadaama la aaminsan yahay in 80% dadka Soomaaliyeed ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha nool.